U yeedhanay ama aanu
Ankara ogaadeen ka taa idiin soo dhiibay soo maaha uu ku soco.
Arbal wax yar, wax Dir la yidhaa oo aanu u yeedhayno ama aanu u yeedhanay ma jirto. Reer Gaana oo tun weyn oo Geeska Afrika degan oo qabiiligiisa ah oo ciisanimadiisa aaminsan baanu nahay. Waxaa kaloo aan maqlayay ciisaha, ha ciisahana waa inay hoos u degaan oo ay nagula sheekaystaan jafooyinka hooseena annagu nahay. Horta niman yahow, anigu toddoba awow baan ka degaa odaga Ciise. Ninkaas inta ofliyana toddoba awow buu ka degaa. Ninkii kale halkan aad ka dejinaysayna toddoba awow buu ka degaa. Laba ilma adeeraan nahay, reer keliyaanu isla nahay, Ibraahim Sacad la yidhaahdo. Ciise toddoba awow baanu ka degnaa. Haddana magaca ayagaa Ciise waxaanu u difaacaynaa sida aad idinku Dirta u difaacaysaan, Daaroodku uu daaroodnimadiisa u difaacayo, Hawiyuhu hawiyenimadiisa u difaacayo, iyaan annagu ciisanimada iyada u difaacanaynaa. Toddoba awowna waanu ka degnay. Annagu waxaan isku haysanaa qabiil ballaaran oo qoomiyada kayagii soo galaba waa kayagii. Waxaa kaloo aan maqlayay ciisaha kan Diri Dhaba degay iyo kan Jabuuti degay iyo kan xaggan kala degay iyo kan xaggan maamula iyo kan iyaan u baahana inaanu kala ogaano. Ciise ama bari ha dego ama galbeed ha dego ama koonfur ha dego, waa Ciise u. Haddaad idinku aad u kala taqaanaan jufooyin, annagu jufooyin iskuma naqaano. Ismaaciil Cumar Geele magaalada Diridhaba ku dhashay, Jabuuti buu madaxweyne ka yahay. Ilyaas Muuse Dawaale magaalada Diridhabuu ku dhashay, Jabuuti buu ka yahay wasiirka maaliyadda. Niman badan oo reer Jabuuti ah oo Etoobiya matalaa jirta, niman badan oo reer Etoobiya oo Somaliland iyo Soomaaliya bay nagu matalaa jirta, rag badan oo sidaas ah oo reer Somaliland oo Etoobiya matalaa jirta. Annagu saasaanu nahay, waana dhaqankayaga. Haddaad idinku dhaqan lahayn, annagu dhaqan baanu leenahoo kayaga ku dhasha bari iyo ka koonfur ku dhashaba waa ina mateli karaa. Hebelow xagganaad degtaa iyo xagganaad leedahay dhaqankayaga ma ah. Waa qodob. Diridhaba niman yahow, Gurgure iyo Ciise waad ku rafateen. Afkii Gurgurena inaad ku hadlaysaan baan u malaynayaa. Niyow, Gurgure iyo Ciise ishayi ma jirto. Reer Ibraahim Sacad la yidhaa oon anigu ahay oo weliba reer Guulanaa iyo Gurgure ishayana ma jirto. Deegaan baana nahay, daris oodayadu way kala rogan tahay, isma haynno, xoolaha iyagaa isku jiro.
Saacadka hadda kaftan laynoogu sheegay.
Ha, balmuudka yaro gal adigu. Ha, oodayadaa kala rogan, xoolaha iyagaa isku dhex jiro oo aan galabtii kala soocannaa markaan maalayno. Gurgure aanu ishayno oo cabanayo meeshan ma jirto. Dadkiinan cabanayo waa dad xaggaa iyo buurahaas dega. Xuduud ma wadaagno. Jaarso xuduud ma wadaagno, Akisho xuduud ma wadaagno, Gaadsan xuduud ma wadaagno. Nimankaa Gurgurana afkoogii baad ku hadlaysaan. Gurgure cabanayo oo Ciisaan ka cabanaya oo waxaygiibuu iga haystaa Ciisalena ma aragno. Annagu waxaanu aragnaa oo dad Gurgure ah oo aanu tolnahay oo curadkayaga ah oo 54 ugaas leh oo ugaaskoogii iyo ugaaskayagu ay magaalada Diridhaba wada degan yihiin. Wax inoo dhaxeeyo ma jirto. Inaanu isku cadownahayn baanu aaminsannahay, waanan iswadanaa annaga iyo Gurgure. Gurguraad gacan bidixaynaysaanoo Daarood baad u gacan haadinaysaan oo aad u yeedhanaysaan oo xuduud wadaagin. Waa niman yahow, Gurgure hadduu rabo Oromuu la dhiilgarayn karaa, hadduu rabo Canfar buu la dhiilgarayn karaa, hadduu rabo caddaan buu wax ku darsan karaa. Ciise uma daba fadhaysanayo, Ciise uma daba fadhaysanayo meesha uu wax ku darsanayo isaga u taallaa. Sida reeraha kalena ay saas u yihiin unbaan annaguna u naho. Ciddaan wax ku darsanayna ee dantayada aanu ka aragno waa reeraha weliba Absame, reerka Ugaadeen. Soomaaliduna hore bay u tidhi, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Niman annagu buur baan nahay, buurna waanu ku tiirsannahay. Cid kale oo aanu hiil iyo taakulayn aanu uga baahannahay ma jirto. Reerka Ogaadeenna waa reer buur ah, buurna way ku tiirsan yihiin oo annaga wey. Magaaladan Diridhaba Ogaadeen iyo reer Daarood iyo reer Hawiyaah oo ka hadlayo sidaad idinku uga hadlaysaan ee aad maanta oo dhanba direy xaggana laga booday Ciisaay Gurguro uu warkaco waa ina Ciise aad leedihiin. Niman yow, arrintaa iyadaa ma jirto, waa xaqiiqo. Arrintaa iyadaa ma jirto.
Gurgure iyo Ciise magaalada Diridhaba way wada joogaan. Cid wax laga qaatay, cid wax laga dhacay, cid la dulmiyey ma jirto. Gurgure waa reer weliba iyaga ugu tiro badan, maxaa la yidhahdayay, Soomaalidan gobolka City nala degan iyagaa ugu tiro badan, iyagaa ugu xuquuq badan. Weli maanan arkin Gurguro meel soo fadhiistay oo le xaqa iyagii buu Ciise dhacay. Ciisaan is haysanaa oon qori isku sidanaa, Gurgurale ma arkin. Idinku waxaanaad aragtaan masamadaa la idinka waxyooday, idinkaa sheegay. Waxaan idin leeyahay, magaaladan Diridhaba cidda isku haysi waa Oromo iyo reer Soomaali la yidhaahdo. Soomaali markay ka degtana waa reer Ciise la yidhaa iyo Oromo waxa isku hayo. Gurgurana dhinaca uu raacayo isagay u taalla, deegaanka waa degan yahay, ama Oromo raaciya ama Ciise raaciya oo Soomaalinimadiisa ha difaacdo ama gurguranimadiisa ha ku taagnaado oo labadaba ha u dhexeeyo, isaga u taalla. Cid u daba fadhaysanaysa ama cid weydiinaysa ama cid dhafoor gujinayso ama cid, maxaa la yidhahdaa, hogaanka u qabanaysa ma jirto. Waa xor, isim buu leeyahay, ugaasyuu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay. Meeshuu doonu ka tuuri karaa baasha. Cid qaqabanayso oo ku ooyeyso Gurgurow joogta ku hayso ma jirto. Annaga iyo Gurguro waxay noo dhexeeya waxa weeye, waar niyo annagu deegaankayaga qaybtayda waanu difaacanaynaa, idinku deegaankiina difaacda. Waana nidhaahnaa hadalkaa, haddana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, waar Gurgure hadduu imaqlayo, uu qolkaa joogo, labadaa boqoloo qof uu ku jiro, waar nimanyow, deegaan baad dhulkan ku leedihiin, deegaankiina ku fara adkaada. Sida aad xilalka aad ugu fara adkaateen, deegaankiina ugu fara adkaada. Ciisena ka celiya, Soomaali kalena ka celiya, Oromona ka ceshada. Annaguna Oromo iyo ciddii kale ee deegaankayaga isku dayda inay soo farageliso istaagaanu ku ridaynaa. Magaaladan Diridhabana waxaa isku hayo waa Soomaali iyo dad Oromo la yidhaahdo, waa qoomiyad Oromo 65 milyan ah. Soomaaliduna waa dadkaa Soomaaliyeed. Magaaladan Diridhabana nin kasta oo Soomaaliya oo koonfur iyo bari iyo galbeed iyo waqooyiba joogo waa ka hadli karaa. Ninkii difaac galayo annagu u yeedhan mayno, waa difaaci karaa magaalada Diridhaba. Ninkii, maxaa la yidhaahdaa, ee hadal tuurtuurayo annagu waxba uma arkayna, haska soo tuurtuuray. Waxaanu leenahay maroodi baanu nahay, kantarta saaranna ma aragno, kantarta ina saaran ma aragno. Reer maroodiya oo weyn oo qab leh oo laandheera ah baanu nahay. Hadal waxba inagama qaadayo. Oromo inayna waxna inaga qaadayn baanu aaminsannahay, qoomiyado kale inay wax inaga qaadayn baanu aaminsannahay. War caddaan baa annaga wax inaga qaadi waayey, caddaan iyaa wax inaga qaadi waayey oo aanu ku nidhi waad ka baxaysaa dhulkayaga, ka bax, oo calan barabarale aanu
Hadalka soo gaabi, hadalka in badan baan ku dhegeysananay, hadalka soo gaabi.
Calan barabarale aanu ka qaadanay. Oromona la inoo tuugtuugi maayo. Hadday doodu tahay Oromo iyo Soomaali, qaybtiina ka gala. Haddana wax doodoo annagii idinka inoo dhaxaysaa oo aanu ka wada doodaynaa haba yaraatee meeshani ma taalo. Magaalada Diridhabana waa nabad, way degan tahay, dadkii lahaabaana dhex joogo oo gacanta ku haysto.
Me ninkaas waa soo dhigay. Nimankiina kale qofkii qaadanaya xor baatiin, ma garatay?
Jigjigaawi waa la Jigjigaawi.
Jigjigaawi haduu hadlay ukaadi, Jigjigaawi anaa kaa horreynaya, anaa kaa horreynaya, ukaadi. Ah, waan kaa qaadnay, soo dhowo.
Ma hadda wax laga daba taga male inay gurgura salsalaax bay hadda bilaabeen.
Warniyo horta
Waa gurgurada waa.
Ma da ninku si fiican buu hadlay hadda, si fiican buu hadlay.
Me si fiican buu hadlay ninku yada.
Ma anaa ka daba tegi doona ankar si fiican buu
Waayahaaga laabta ku hayso, muud gal, waayahaaga laabta ku hayso, muud gal.
Ninkan yuu yahay Marka waayaha laabta ku haysa yuu yahay? Waa qoloma?
Waanu nin eekayaan ahay Cali madaxweyne.
Nin agshaweena.
Okay, kisha.
Ah, muud, haa, muud gal. Hadda niyow
Marka hadal baa ku haya miya? Siidaa Arko.
Hadal baa hayay ma niyow waxa weeye horta si fiican buu hadlay nin kale akara. Wixii hore dee iska kaftan buu ahaa. Mar hadduu yidhi dee Gurgure waxa weeye waana curadkaygii buu yidhi, maaragtay, kaftan kusoo doona ha u dhaco, waana ninaan wada deganahay, wax walba wuu qiray. Niyo waxa weeye annaga magacaana deeqa, nin waliba nasabkiisa dee inuu ka kaftamo horta waa halkeeda. Dee ninkii ka kaftamaya nasabkiisana isaga u taallaa. Qof waliba dooq buu leeyahay, because cid cid caawisaa ma jirto, cid cid u gurmataana ma jirto. Laakiin masabka Diri Dhaba dee in maanta waxa weeye lagu soo duulo oo cadow kala qabsado oo meesha mataqaanaa ay gacanta ka baxdo, annaga dee waxa weeye deegaankayagi wey, waan ku xisaabtamaynaa. Meel istaraatiijiyad noogu taalana weeye.
Dowlad deegaanka lagu naashoonaye maanta Soomaali Galbeed cid waliba matalaada ka dhex muuqatana waa 1993-dii meeshii lagaga dhawaaqay weeye, meeshii martigelisay inay Soomaali Galbeed, meeshii martigelisay inay Soomaali Galbeed maaragtay dee waxa weeye shir martiqaad samaysa. Markii laga tago xifaaltanka yare iska dee kaftan tuurtuurka ah, waxa weeye Gurgure iyo Ciise meesha wada degaan. Niman yahow, waxa weeye dadku wuu iswataa, ummaddu way iswadataa. Ninka Daarood ee Oromada ku dhex jira iyo kan Xaafuun iyo Qandalada hadda Daacish lagala dagaalamay.
Gurguraha hoosta fadhiya, Geeljirow soo qabo, hoostaan degayaa, taariikhdana wuu yaqaanaa. Doobi wax noocaasa ugu qoran, ruuxa Gurgura soo qaba. Marka aad baan idin salaamaya. Innaga igaa aniga waxaa ii matala nimanka meel saaran. Anigu waa degayaa, ruuxa soo qaba walaal, adoo mahadsan, igu bedel.
Okay, haye.
Okay.
Waan soo qabana, dhib male. Daad wata iska joog wade.
Marka waxa weeye, ha marka waxa weeye niyo Oromadu dee deegaan hadday qaadato Soomaali bay ceeb ku tahay oo dhul Oromo leedahay inay Soomaali qaadato. Marka hadalka waan soo gaabinayaaye, nimayow, Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Midda labaad, maqaamkiina iyo dadnimadiina iyo dalnimadiina iyo deegaankiina difaacda. Gurguraa kana iyo Ciisaa kana meel idin geyn mayso.
Ha may anaga Ciise iyo Gurgura waa noo siman yihiin inay wax noqdaan oo deegaankooda difaacdaan baan rabnaa.
Waa noo simayin, annaga waa noo simayin.
Ha, may Giiro midna waan ku darayaa.
Nimanka hadda nimanka madaxweyne dirna waxaa leeyahay hadda toobinka
Wax kalo
War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
toobinku si fiican buu socdaa.
Anigaa Gurgura ee dhegaysta.
Haye. Waan ku inaad hal mar hal daqiiqad deetana.
Waa gabadh baa soo gashay.
Nimanka hadda soo gashay walaal, ukaadi hadda soo
Hal minute deetana.
Waryaare waayo waa nin kale way noo siman yihiin Gurgure iyo Ciise. Madaxweyne dir iyo Ciise, ma Gurgure iyo Ciise ku siman adoo madaxweyne dira?
Deeqo. Ma maqashay, Deeqo?
Waryaare dir iyo madaxweyne dir baynu kala laakiin anagu cidna u yeedhan mayno horta.
Anigu ma anigu mahadir baan nahay, ma nihin Madaxweyne dir ma nihin, adeer, u kaadi.
Dhegaysta.
Inaadan mahadir baan nahay balukaadi sheekaan
May waa dir nimankani, waa mahadir wey nimankani.
Waar wiilkan Jigjiga ugu qoran
War gabadhaan eeg, war gabadhaan la hadlayay kaadii eeg, gabadhaan la hadlayay kaadii.
War dhegaysta.
Deeqay.
Waryaare dhegaysta, annaga dhegaysta. Gurgura cidna uma yeedhan, Soomaalina uma yeedhan, Soomaalinimana cid ugama baahna. Cidduu yahay waa is ogyahay.
Waar gabadha u daaya, bal gabadha u daaya, ha hadashee.
Hal minid, hal laba minid siiya, waa idinka baxayaaye.
Hadal, hadal.
Anaa idin sheegaya.
Hadal, hadal inaad hadal hadashay, daaya, bal daaya.
Gurguro miidiya fadhiyo oo soo fadhiista oo yidhahda dhul baan leeyahay, dirdha baan leeyahay, halkanaan ka booday, miyaa aragteen? Dir iyo Daaroodba waxa halkan ku jirow Gurguro qaylinayo oo le dhul baan, dhulkan anaa le, anaa le, ma aragteen? Miyaa aragteen? Waa maya. Gurgure waxa weeye wuxuu leeyahay iyo halkuu leeyahay waa yaqaanaa, ma garateen? Annaga waxa maanta Gurguraha hadlaya aragteen ee la yaabsan yahay soo kiciyeyna waxa weeye Ciise oo aflagaadoonaya oo waxa weeye caytamaya ayaanu ka yaabnay oo hadlaya uun oo Dirdhaba waa xundhur Ciise, Dirdhaba anaa halkan ka booday, anaa halkan kale u booday. Dirdhaba majority cidda ka ah waa la yaqaanaa adeer, waa Gurgure. Ciisow, kililkaad ku badan tahaye, Diridhaba baadiyaheeda anaa dego oo dhowr iyo 30 qabalan ku leeyahay. Halkaad adigu leedahay soo sheeg. Soomaali been baad u sheegtaye, annaga Soomaalinimaha noola soo hoosgelina. Soomaaliyey waa magaalo Soomaaliyey yaa Gurgure Oromo weeye, Oromuu noqday, Oromuu hoos galay, Oromuu. Dhegaysta waryaadhaheen, sug sug aan dhamaysteen.
May gabadha ha hadashay, sug, markay hadasho waa doodayna iska wadanaynaa daa.
Waryaadha aflagaadada waxa weeye Aflagaadada iyo xumaanta iyo waxa weye waxaa shubaysaa fiidiyooyo waan hayaa, intaasoo fiidiyo baan hayaa anigu. Ciise intay habeen walba waxa way caytamayaan, cid kalena caayi maayana, Gurgura intaa caayan. War Gurgura ma hadlo, waa dad nasaba, waa dad martida iyo ciddii ag degan iyo ciddii la degan ba yaqaana.
Doombire mana maqashaa in adeer? Doombire mana maqashaa?
War aan hadlee Sugdee ay caburina ma hadlaniyo mise waan ka dega inaad
Maya Deeqo, eeg horta, maya Deeqo horta
Hadal haye.
Hadalka ii daaya aan dhammaysto. Gurgure Dirdhaba uma degana, waryaana Dirdhabo wardee hadalka ii daaya.
Deeqa Halganay, maya eeg inaad horta maqal, Deeqa halganay ninka kula le waa Tawreed.
Hay caburina dee sug, Tawraad aha waan hadlayaa, sugde.
Inaad
Inankan wuxuu ahaa Gurguro hadlaya maan arag iyo Gurguro wax sheeganaye iga aamaan hadlee inaad
Maya Deeqo, ii kaadina xishmeeda inaad arkaa waan haya.
Dee haay, maxaan ku hadalkaygaan dhammaysto.
Tawreed oo hadda gabadhu inay
Ha dhamaysatay daaya.
War gabadha hadalka u daaya nimayow, dhamaysta inaad argaclis.
Waryaahe, anigu wiilkaa hadalkiisaan dhegaysanaya, sug, ankar u qoran tahay, dhegayso. Gurguro hadlaya ma arag buuri. Gurgure cidna ma caayo, dadkana ma caayo, laakiin inaadan waxaan ankarow naga hadalsiinayeen u hadlaynaa waxa weeyaan aflagaadada aan arkayna Ciise intaa uu hadlayo, caytamayo, uu wuxuu doono ku hadlayo. Marka annagu haddaan 50 sanan aamusnayn, Gurgura sifoolkaana qarxay buu noqday, waa hadlay, wixii ka maqan iyo xaqiisii iyo dhaxalkiisii awowgii iyo asal wuxuu u lahaana wuu sheeganayaa.
Miidiya iyo meel walbana waa ka qaylinaynaa. Haddaa qaylo aad mooday dhul lagu qaadanayo, waxa weeye idinkaa waxaan oo dhanba keenay, ma garateen? Soomaali bay ka baxeen iyo Soomaali bay galeen iyo waxa weeyaan Oromay galeen iyo waxana idinkaa maalin walba leh. Waryaa noolaa ila degan, aniga noole ayaa ila degan Dirdhaba. Inta uu qabalay uu leeyahayna waa la yaqaanaa. Gurgura inta qabalay uu leeyahayna waa la yaqaanaa. Inta Ciisow aad ka degtidna waa la yaqaanaa. Inaadeer, majority Dirdhaba anaa ka ahe. Ciisow, miyaad qiraysaa mise waad xaqiraysaa? Adaan Ankarow ku weydiinaya. Haddaad leedahay ma tiid majorityna, inta qabale aad ka degan tahay sheeg, anna waan sheegaya. Inta xildhibaanan Dirdhaba ku leeyahay waan sheegaya, adiguna sheeg inaadeer. Saasaynu ku kala baxaynaa. Waa ta aflagaadadaa soo hadhay. Ta aflagaadada waa wadaysaanoo dee caydiinna waa wadaysaan iyo waxaa wadaysaan. Annaguna taariikhdayada iyo historygayga waxaan leenahay halkaa ka sheegayna, cidna annagoon u gafin, cidna aan cambaaraynin. Waan ka baxay.
Ayana waad mahadsantahay, aad baa kuu salaamanayna gabadhnimo. Gabadha daaya, gabadha daaya.
Gabadhu dee waa curadanadii, cidna wax u dhimi mayse. Laakiin de eeg, laakiin markay ilmaadeerada meesha fadhiyaan inay yar sida aamustay ahayd.
May, gabadha hadalkeeda cidina ma waa caadi, hadalkeeda doodeenay sii wadanaynaa. Gabadha laandheer ahayd, gabadha ugaasada ahayd.
Laba kelmadood baan rabaa.
Oryaa kale doodii yaa qaadanaya?
Gabadhu way hadashay, hadalkeygana ka daba hadline.
Markaa
Ama gabadha ka daba tegi mayna.
Waar anaa yar ku darsanay.
Anoo wax gabadhu iga soo gashay.
Anaa hadlay, anaa hadlay yarda.
War gabadhu anay hadda iga soo dhex gashay.
May, anaa kaa baxay, baan kaan baan ka baxay, meel baan tigaa, suuqa aan baxay, hadal baan yar odhanaya.
Ha qaatee daa siidaas.
Waniyo horta waxaa la yidhi dirnimada sheegaysi. Okay, war dirraba markaan soo noqdo, war dirrabe maanta gorgorta ma galaso, waa la garanaa reerka qura ee maanta ka taliyo. Gurguriga iyo Ciisaba way iskala fadhiya maanta. War ogaas Mustafa iyo Siyaadna waa saaxiibo maanta, lama kala saaro. Dhegeyso, maanta waxaan qaylinayana Gurguro maahine, waa Oromo. Eeg, dhegeysoas kala saarna. Waxaasi waa hadal soo dhammaaday. Wax hadladan ah oo maanta qaylinayo oo leenahay Oroma maanta Dirraba dhex qaylinayso, war aniga kula hadlayaa dhex joogaan, hal nafara oo maanta Oromo dhex qalqaylinayso ma jirto. Waxaan wax qalqaylinayo social media la soo dhigayo waa kuwan Haramaayo iyo Jiimi iyo waxa ka qalqaylinayo, ma garatay? Adeer, markaad leedihiin Ogaadeen baa isku dhidhijisiin, Ogaadeen baa isku dhidhijisiin, waa ninkan Jaarse shalay miyuu ahay ninkii yidhi anu waxaan ahay Oromo? Waxaa la yidhi ninka Soomaalinimada kugula dhimanaya.
Wax sii dhammaanaya xilligaa ku soo Haddaan hadhow reerkiisa wax idhaahdana.
Wareedha, toobinka ha ka leexanin, toobinka ha ka hooyada wastay, toobinka ha ka
Ukaadi, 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 inaa dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta, tawraada ukaadiya, dhegeysta.
Arko ha caytamin nacallahooda anagu
Hooyada nacal.
Inaa dhegeysta, aarka ukaadiya dee.
Oromada inuu sheegto
Inaad ukaadi.
Hooyadaadii garcadda ahayd
boolis baa la dagaalamay, reer ahaan baa loola dagaalamay, hoteeladoodii baa la
Inaad mayde ciyaalnimada joojiya dee.
Waar ogaadeen ku dabada naga qaadeen baan u maleeyaa, dabada nagu rabeene ogaadeen ku doodaalisa.
Adigu sida cadowga miyaa lagula dhaqmay oo sidii Oromada miyaa lagu
Aabaha gidaafada ka warsa adoo jarar lagu dhacwasa wax iska dhigayo.